خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283 ee suuratulbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum haddaad tihiin oo aad ku sugan tihiin calaa safarin safar korkiis, oo walam tajiduu aydaan helayn kaatiban qof wax idiin kala qora, markaas farihaanun waxaad kala qaadanaysaan oo korkiinna ah farihaanun rahaamad maqbuudatun oo lala kala wareegay oo qofkii deynta laga qaatay uu guddoomayo oo lagu wareejinayo. Fa in amina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, oo wax rahaamadana aanu ka qaadan, deynna waa siiyey oo waa is aaminteen, falyu'addi ha gudo alladii midka u'tumina la aaminay oo deynta qaba amaanatah wixii lagu aaminay ha bixiyo. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya aayaddii hore bay ku xiran tahay, aayatu dayn, oo waataynu soo marnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina faray marka deyn la kala qaadanayo deyntaas in la qoro, qof kaatib ah in loo yeero oo deynta la qoro, qofka maxaan ku yidhaahday ee deynta laga qaatay, qofka qaatay, deynta cadadkeeda, ee waktiga lagu kala qaadanayo lagu ballamay, wax allaale waxay u baahan tahay in la qoro, weliba markhaanti loo yeelo ayaan axkaamteedii horey usoo marnay. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya haddii kaatibkii la waayo, qofkii wax qori yaqaanay ayaaba la waayeyba, deyntiina waa la kala qaadanaya, ama khadii baa la waayey, ama waraaqihii wax lagu kala qoran lahaabaa la waayey, si kastaba ha ahaatee calaa safarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay badanaaba waxa wax la waayaa waa marka safarka lagu jiro, iyo haddii magaalo la joogo dee waxba lama waayo. Isla markaasna aydaan helayn baa Ilaahay yidhi qof wax idiin kala qora idinkoo safar ku sugan, oo macnaha qoraalkii uu suurto geli waayo, markaas rahaamad kala qaata baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo qofka deynta qaadanaya rahan ha bixiyo. Rahanta waxaa la yihahdaa waa tawhiiqatu caynin bidaynin, qofka deynta qaatay shay cayn ah in lagala wareego oo qofka deynta bixiyey uu qaato, shaygaasna wuxuu u haysanaya waa kalsooniyo, hadhow haddii ninkan deynta ka qaatay deyntiisa uu ka waayo ayaa deyntii loo gadayaa markii waqtigeedii la gaaro. Hadduu ninkii deyntii bixin waayo markaasaa deyntii loo gaday. Waa ka Allah wuxuu yidhi marka rahaamad kala qaata calaa safarin. Rahanta safarku shardi uma ah, oo nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga inuu diric bireedkiisii nin yahuudiya intuu ku rahmay oo uu siiyey inuu raashin 30 wasqi oo raashin ah nebigu inuu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebiga diriciisa isagoo weli rahman yahay diric bireedkiisii ayaa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo magaalo la joogo ayaa rahaamadda la kala qaadan karaa, ee in safar lagu jiraa shardi ma ah. Meesha Allah uu yidhi maqbuuda la kala guddoomay, Shaaficiyada iyo culimo kale halkaa ku dhego waxay yidhaahdeen rahantu haddaan la kala guddoomin sugnaan mayso, oo ninku hadduu yidhahdo nin yahu deyn baan kaa qaadanayaa intaa la eg, laakiin gurigaasaan kuu rahmaya ama gaarigaasaad rahan iiga haynaysa, oo ninkii deyntii intuu qaato Gurigii aanu wareejin ama aanu wareejin, maxaan ku idhahdaa, gaarigii, deyntaasi rahamadaasi rahamad laasimtay ma ah, oo hadhow ninkii mar hadduusan la wareegin kuma mudici karo ilaa wa ilaa rahan baan ku heshiinay waa ka. Laakiin sida Maalikiyada iyo culimo kale ay qabaan, rag badan baa waxay yidhaahdeen mar haddii iijaabka iyo qubuulkuu dhaco, rahantaasaan ku siinaya iyo waa kaa qaadanaya markii deynta aan ku siinayo, mar haddii lagu heshiiyo rahantii waa sugnaatay. Culimada qaar baa yidhi. Fa in aamina bacdukum bacdana, Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya haddii xataa rahan aan la kala qaadanba oo la is aamino, oo culimmadu waxay yidhaahdeen meeshaan waxaa lagu nasakhay amarkii ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayintum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Amarkaas ayaa lagu nasakhay bay yidhahdeen, oo inuusan waajib ahayn ayaa layna tusinaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi haddiiba aad is aamintaan oo waxna lama kala qoran, rahaamadna lama kala qaadan, oo qaarkiin qaarka kale oo aamino, ninkii la aaminay ayaa xilku saaran yahay. Markaas kii la aaminay wixii lagu aaminay iyo ammaanaduu hayay deyntii weeye sidii lagula heshiiyey ha u bixiyo. Waliyataqi illaaha rabbah, Ilaahayna ha kaga cabsado. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkiis, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban, cid wax idiin kala qodha, ama wax qadii baa la waayey, ama qalinkii baa la waayey, ama buuggii wax lagu qori lahaa baa la waayey, ama ninkii wax qori lahaa baa la waayey, fa rihaanun markaas, ay fa calaykum korkiina waxaa inaad kala qaadataan rihaanun, ruhununna waa la akhriya oo markaa jamac bay noqonaysa, rahaamad inaad kala qaadataan maqbuudatun oo lala kala wareegay, oo saadan warba u gelinbaba intaadan deynta bixinba ninkii waxaad tidhaahdaa rahaamadii ii qor, gurigaas ii qor inaad igu wareejisay, ama gaarigaa ii qor oo gaarigii aad kalaba wareegtidba, waagaa kadib markaa deynta bixi. Fa in amina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, oo rahamadna aan la kala qaadan waxna aan la kala qoran, falyu'addi ha gudo oo ha bixiyo alladii midka u'tumina la aaminay, waa madiinkii qofkii deynta qaatay, amaanatah wixii lagu aaminay oo deynta ahaa ayaa loo jeedaayay, sideedii ha u bixiyo. Waliyataqi illaah, Allahna ha kaga cabsado, rabbahu rabbigiis ah, maadaama aan rahamadna laga hayn, qoraalna aan laga hayn, markhaantina aanu jirin, isagaa markaa xilkii Ilaahay saaray, Ilaahay ha ka cabsado kaas oo deyntaas Ilaahay ha kaga cabsado iyo amaanada lagu aaminayo sideedii ha u bixiyo. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaada, markhaantigana sidiisaba ha qarinina. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya markhaanti haddaad og tahay oo aad soo xambaadhay inaadan qarin, inaad qarisaana inay xaaraanto aysan bannaanayn. Culimadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen qofka markhaantiga inuu been ka sheego iyo runtuu ogaa inuu qariya labaduba shahaadatu zuur weeye, waa isku mid. Waman yaktumhaa, marka shahaadadaani waa caam, ama tan deynta ha ahaato ama markhaanti kale aad og tahayba ha ahaatee, wixii aad og tahay markii maxkamadda lagaaga yeero sideedii waa inaad u fudhaa. Waman yaktumhaa, shahaadadii ama markhaantigii qofkii qariya oo sidii wuxuu ogaa inuu u sheego diida, fa innahu kaas aathimun miduu dembaabay weeye, qalbuh qalbigiisaa dembaabay. Mar haddii la yidhi qalbigiisaa dembaabay, kulligii waa dembaabay weeye. Maxaa yeele qalbigu waa xubinta jirka laga xukumo, oo nebigu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadday hagaagtana jirkooda inuu hagaagayo, hadday fasaadana jirkooda inuu fasaadayo. Meesha arrinta la gaarsiiye fiiri, qalbiguu ka dambaabaa la yidhi. Macnaha waa dembi toos ah oo ku talagalay qofkaas oo hadhow uusan cududaar kale aanu bixin karin. Waman yaktumhaa, markhaantiga qofkii qariya, fa innahu kaasi aathimun miduu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisu. Wallaahu Allahna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun, Allah u ogaal badan weeyehe. Is ilaaliya kan markhaantiga ka carara, midka ka warwareega, midka qariya, midka been ka sheega, intaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, ee is ilaaliya weeye. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wain tubduu haddaad qarisaan dadow, haddaad muujisaan, wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum naafiyaalkiina waxa ku jira oo aad qarsanaysaan, haddii afkiinna ama yadiinna ama ficilkiinna laga arko, aw tukfuuhu ama aad qarisaan waxaad naafiyaalkiina ku qarsanaysaan, yuxaasibkum mar walba waa idinku xisaabinaya, bihi kaas Allaahu Allah waa idinku xisaabinayaa, oo Ilaahay waa idin ogyahay, waa laydin haystaa. Fayakfiru markaasa Ilaahay u dhaafaya liman yashaau ciddii uu doono, wayucadibu wuxuu cadaabaya Man yashaau, ciddii uu doonana waa cadaabaya. Wallaahu Allahna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah u awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan markay soo degtay, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, jumlada hadda iyada waa iska caddahayo. Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddaani iyo aayaadka soo socda waxaa lagu khatimay axkaamtii faraha badnayd oo Suuratulbaqara aynu ku soo marnay oo nooc walba lahayd, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadday nikaax iyo axkaamtiisii ay tahay, hadday nuugmo tahay. Wax badanoo axkaamaan soo marnay, wax badanoo qisasaan soo marnay. Markaasa aayaadkan Ilahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada laga leeyahay ay tahay axkaamta waxaa ku dhaqmaya qofka Ilaahay ka baqaya oo qalbigiisa ilaalinaya oo og wax allaale wixii uu qalbigiisa ku jira ee haddii uu muujisto iyo hadduu qarsadaba Ilaahay inay isugu mid taho, Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo intii la yidhi hala rumeeyo rumaynaya, Ilaahay rumaysan, qiyaame rumaysan, ambiyadii rumaynaya, rusushii rumaynaya, kutubihii Ilaahay soo dejiyey rumaynaya. Marka waa boorin marka laynu ku boorinayo. Culimmada qaarkood yidhaahdeen axkaamta suuradda aynu kusoo marno faraha badnaa inaan sideedii u fulino, aan ku dhaqanno. Aayaddan gaar ahaan markay soo degtay, jumlada ka bilaabanaysa wain tubduu maa fi lardi aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, ee waxaa sugnaatay asxaabtii waa dhibtay aayaddaas, aad bay u dhibsadeen. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay waxa qalbigiinna aad ku qarsanaysaan haddaad muujisataan iyo haddaad qarsataanba Ilaahay waa ogyahay, waana laydinku xisaabinaya oo waa laydin haysta. Sida la ogyahay qofku qalbigiisa marar badan muusan xukumin, waxaan fiicnayn baa qalbigaaga marmar kusoo dhacaya, dabeedna waa iska dafcinaysa, oo qofka muuminka ahi waa iska cayrinaya. Wixii qalbiga kusoo dhacba haddii laysu ciqaabayo ciidina badbaadi mayso. Nebigay marka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam asxaabtii, markaasay hortiisa ay jilba jabsadeen iyagoo le rasuulka Ilaahayow, awal salaad iyo soon iyo xaj iyo jihaad iyo cibaadaad kalaa nala far, waxaan ka bixi karnay ahaaye, laakiin qalbigiina waxa kusoo dhacaa la idiin haystaa, rasuulka Ilaahayo kama bixi karno. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad rabtaan sidii ummadihii hore reer Bani Israiil ay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, wixii nala yidhi maqallay laakiin diidna wixii nala faray? Maya bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu yidhi waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan dambe inoo soo socda Ilaahay uu soo dejiyey oo ka bilaabanaya laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat ilaa aakhiriha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku caddaynayo wixii qofka afkiisa laga maqlo ama ficilkiisa uu ku sameeyo kaa qofka in loo haysto oo lagu abaalmarinayo. Amaa wixii qofka qalbigiisa kusoo dhaca oo aan yaqiin ka ahayn oo aan go'aan ka ahayn oo shaki aan ka ahayn, wahmi qofka qalbigiisa mar kusoo dhacay, inaan waxba looga qabsanayn. Allah wuxuu yidhi lilaahi waxa u sugnaatay Allah maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wain tubduu, haddaad muujisataan oo aad bannaanka soo dhigtaan, maa fii anfusikum, nafyaalkiina waxa ku jira, aw tukfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum Allah waa idinku xisaabinaya bihi kaas Allaahu Allah, fayakfiru, markaasa Ilaahay u dhaafaya dabadeed liman yashaau, ciddii uu doono, qofkii waxun qarsaday markaas hadduu doono Ilaahay u dhaafaya. Wayucadibu, waa ku cadaabaya qofkaas wuxuu qarsaday, man yashaau, ciddii uu doono Allah. Wallaahu Allahna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah awooda weeye. Allah wuxuu yidhi aamana, waa rumeeyey, alrasuulu, rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam, bimaa kiibuu rumeeyey unsila loo soo dejiyey ilayhi xaggiisa min rabbih, rabbigiis xaggiisa looga soo dejiyey. Labadan aayadood oo suuradda u dambeeya axaadiis dhowr ah ayaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Fadli aad u fara badan bay leeyihiin, oo waxaa ka mid ah man qara'a alaayatayni min suurati albaqara, qofkii habeen akhriya labada aay min aakhiri suurati albaqara, qofkii habeen akhriya labada aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya, kafataah buu nebigu yidhi calayhi salatu. Waa ku filan yihiin. Ma salaatuleyl bay kaga filan yihiin? Ma cibaado kale kaga filan yihiin? Waa ku filan yihiin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay guriga lagu akhriyo suuratulbaqarana awal hadda waataynu kusoo marnay aayaadkan siiba waxa weeye shaydaanku inaanu soo gelin. Marka aayaad aad u faa'iido badan weeye, qof walbo ina ka mid ah inuu xifdiyo oo akhristo habeenkii waqtiyaal badan ayaa layna ka raba. Allah wuxuu yidhi aamana, waa rumeeyey, alrasuulu, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam, bimaa kiibuu rumeeyey.
Unsila loo soo dejiyey, ilayhi xaggiisa, min rabbih, Rabbiga xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuun, mu'miniintuna iyaguna way rumeeyeen sida nebigu u rumeeyey waxyiga iyo qur'aanka nebiga Ilahay xaggiisa looga soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Kullun dhammaan oo min arasuuli waalmu'miniina ah aamana way wada rumeeyeen, billaahi Allah bay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ayay rumeeyeen, wa rusulih, rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan ayay wada rumeeyeen. Qaa'iliina xaalay odhanayaan: laa nufariqu, annagu kala saari mayno haddaan muslimiin nahay, bayna axadin, koox dhexdeed oo min rusulih, rusushiisa ka mid ah, annagu kala saari maynehe, rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan isku si baan u wada rumaynaynaa. Waa kan waa arkaantii iimaanka. Intaasa Ilaahay ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ilaa qiyaami saaca. Laa nufariqu bay odhanayaan, annagu kala qaybin mayno, bayna axadin, bayna sideedaba jamaca loo idaafeeya, axadkan bimacnaa jamaaca u taagan yahay. Marka koox dhexdeed annagu kala qaybin mayno oo qaybna rumayn mayno, qaybna beenin mayno, sidii Yahuud iyo Nasaara ay yeeleenoo ambiyadii qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen. Annagu haddaan muslimiin nahay oo nebigu uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam, sidaa yeeli mayne eh kulli waa wada rumaynayna. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, bayna jamaacatin oo min rusuli, rusushii Ilaahay ka mid ah, kufri iyo iimaan ku kala qaybin mayne eh kullii waa wada rumaynayna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintii: samicnaa, Ilaahaya waa maqalay wixii nala yidhi oo nala faray, wa atacnaa, waana yeelay wixii nala faray oo waanu la imaanayna. Qufraanak, Ilaahaya waxaanu ku weydiisanaynaa, qufraanak, dembi dhaafidaada ayaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, dembi dhaafkaaga inaad noo dembi dhaaftid ayaanu ku weydiisanaynaa. Wa ilayka, adiga xaggaaga uunbaana almasiiru, aayuhu uu ahaaday, meesha marka dambe lagu dambaynayaana Ilaahayow subxaanahu wa tacaala adiga xaggaaga weeye. Markii aayaadkan ay soo degeen, maxaan ku idhahday, oo ducadu ay bilaabatay, wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, mar walba oo ducadu ay imaanayso waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu odhanayay: nacam, waa idinka yeelay, ama qad facaltu, sidaa waan yeelo, macnaha ducadiina waa aqbalaya oo waxaad i weydiisateen waa idinka aqbalaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waanu maqalnay wixii nala yidhi, wa atacnaa, waanu yeelay wixii nala faray. Qufraanaka, Ilaahay waxaanu kaa dalbaynaa, macnaha waa mafcuul, macnaha caamilkii ugu qadaran yahayo, iqfir lana, ilaa noo dhaaf, qufraanaka, dembi dhaafitaankaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka, adiga xaggaaga uunbaana almasiiru, aayaha dambe uu ahaaday. Adduun meel la maraba Ilaahay hortiisaa la isugu tegayaa. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay kuma kallifo, nafsan, nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye. Halkaasaa lagu nasakhay arrintii ahayd wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Maxaa yeele arrintaa lama awoodi karin. Qofku qalbigiisa mar walba qalbigiisa ma ilaalin karo, shaydaan baa wax ku tuuraya, naf baa wax ku tuuraysa. Waxaa marka inaan layno, nabiguna calayhi salatu wasalam axaadiis saxiixa waatuu ku sheegay, ummadayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay wixii nafteeda ay ugu sheekayso, haddaysan afka ka sheegin ama gacanta aanay ka samayn oo camal ahaan aanay ka dhigin. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waa loo dhaafay wixii ay hilmaamaan ama ay ku khaldamaan ama wixii lagu khasbo, eed kuma qabaan. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay kuma kallifo, nafsan, nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye. Wax kale Ilaahay kumama shaqeeyo. Cibaada iyo taacaad hadday tahay, wax kastoo qofka la rabo la faro iyo wixii laga reebaba, wixii la farayna waa waxaynu awoodi karno, wixii layna ka reebayna waa waxaynu ka hari karno. Mararka qaarkood wixii la isfaray haddii lala imaan waayo, Ilaahay wayna ka fuudayay subxaanahu wa tacaala. Wixii layna ka reebay haddii laga maarmi waayo oo ildiraar uu yimaado, mararka qaarkood Ilaahay waa inoo baneey. Lahaa, waxay leedahay naf walba, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay oo ajar ah, wa calayhaa, korkeedana waxaa ah, maktasabat, wixii ay kasbatay oo min alithmi, dembi ah. Maa kasabadna waa daacadii iyo ajarkii iyadaa iska leh. Wa calayhaa, korkeedana waxaa ah oo dembigeeda loo haystaa, maktasabat, wixii ay isku shaqaysay, macnaha naftaas ay iyadoo shaqaysatay oo min alithmi, macnaha dembi ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, muuminiintii baa dacwadii sii wada, weli baryadii sii wada, Ilaahay baryaye. Rabbanaa yaa rabbanaa, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, In nasiinaa, haddaanu hilmaanno wixii aanu hilmaanno, shay daacaabaa qofkii hilmaamay oo sidaa uga tegey, ama waajib laga rabay buu hilmaamay, waa ka Ilaahayo hanoo qaban. In nasiinaa, haddaanu hilmaanno, aw akhtaanaa, ama aanu gafno, annagoo wax hagaajiye isleh, hadday wax naga xumaadaan, Ilaahayo hanoo qaban. Haddii cibaadaadka marka la hilmaamo, qofku salaadii buu hilmaamay, hilmaankaa dembi loogama haysto, laakiin haddii waa inuu qallaya hadhow oo cibaadadii waa inuu la yimaado. Khataana sidaas oo kale oo qofku hadduu cid bini aadan ku xadgudbo xuquuq ay leeyihiin, dee waa laga rabaa. Si khata uu qof macnaa u dilay, dhaawac u gaarsiiyey, dembi qofkii Ilaahay xaggiisa kama qabo, laakiin waa laga rabaa. Laakiin wixii cibaadaadka iyo ee Ilaahay xiriirkaad la leedahay oo khalad uu kaaga dhaco, iyada laguma haysto weeye. Aw akhtaana, ama aanu gafno, Ilaahayo hanoo qaban. Rabbanaa yaa rabbanaa walaa taxmil, rabbanaa walaa taxmil, oogada ha naga saari, calaynaa korkayaga, isran culays. Isrigu waa wax mashaqo ah oo aan la qaadi karin. Kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii ummadihii min qablinaa annaga naga horreeyey, oo waatay qisaastu khasab ku ahay. Hadday meel najaaso ay ka gaadho inay jaraan mooye ma daahirin jirin, meelaan kiniisad ahayn salaadu kagama ansixi jirin. Wax badanoo culaysyaa ummadihii hore la saaray, laakiin innaga Ilahay wayna ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Walaa taxmil, ha ku xambaarin, calaynaa korkayaga, isran mashaqo, waa wax culus oo aan la qaadi karin oo takaaliif ah. Kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina ummadihii korkoodii, min qablinaa annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa walaa tuxamilnaa, Ilaahayo hanagu xambaarin. Tii baa lasii xoojinayaa, maa shay laa taaqata wax awood ihi lanaa annaga aysan noogu sugnayn bihi shaygaas, oo masaa'ibtii baa ka mid ah, imtixaanaad iyo masaa'ib adduun oo aanan qaadi karin, Ilaahayow hanagu imtixaaminoo hana marsiin. Daacaadkii iyo waxyaalihii kaloo cuslaana way soo gelayeen. Wacfu cannaa rabbanaa yaa rabbanaa walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin, maa laa taaqata waxaanan awood aysan noogu sugnayn, lanaa annaga, bihi kaas. Wacfu cannaa, Ilaahayow nacaf, Ilaahayow iska kaaya cafi oo dunuubtaan samaynay dembiga ee ciqaabkeedii Ilaahayow naga cafi. Waqfir, Ilaahayow astur, lanaa annaga dembigiina Ilaahayow naga batir, ciqaabkiisina naga cafi. Warxamnaa, Ilaahayow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, weligayaga ayaa tahay, kan arrimahayaga maamulaya oo xigtadayada ah oo weliga noo ahi adiga weeye. Een fansurnaa, Ilaahayo noo hiili, cala alqowmi qoladiina Ilaahayo nooga hiili, alkaafiriin ee gaalada ah Ilaahayo nooga hiili. Mar walba Ilaahay wuxuu lahaa marka ducadan la akhrinayo, Ilaahay inoo soo dejiye, muminiintu ay sidaa yidhaahdaan, qad facaltu, waa idinka aqbalay oo waa idinka yeelay. Waad aragtaa suuradda waxaa lagu khatimay ducadaas iyo baryada khayrka badan iyo fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Qofka muuminka ah mar walba qalbigiisa waa inay ku jidhaa gaala inuu iska dhiciyo oo jihaad uu galo. Maxay nasrigu goormuu imaanaya? Meel wax la qabtoo la dagaalamay buu imaanaya. Adoo meel iska fadhiya oo jihaad aan gelin, dee gargaar Ilaahay imaan maayo. Subxaana Allah, wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.